Goormee ayaad bilowday buugga qoristiisa, buugga la yidhaahdo Boog aan Biskoon?
February, March, April, May, June waa dhamay, 5 bilo ugu qaatay inaan aan qoro buuggaas. Anigoo waxba galabsanin caawa guriga seexday inaa lii soo dhaco, lii dilo. Sababta lii dilina ay tahay nin kuga qabiil ah ama nin aad isku hayb tihiin ayaa dhibaato noo geystay, aniga ayaa ku dilay. Gaariga ay dhacayaan dumarkii saarnaa ayay waxay ku samayn jireen wax loo yaqaano kufsi.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada YouTube Kabtan Kuulow. Aniguna waa Kabtan Kuulow. Kulankan waa barnaamij waraysi ah oo aan la yeelanayno qoraaga, qoraa Cabdiraxmaan Cusmaan Axmed oo ku magac dheer Master Macow, oo ah nin dhalinyaro isla markaasina ah qoraaga buugga la yidhaahdo Boog aan Biskoon. Cabdiraxmaan waxaynu ka wareysan doonaa buugga la yidhaahdo Boog aan Biskoon oo asiga uu qoray, waxa uu ka hadlaya iyo Boog aan Biskoon waxa uu ugula jeeda iyo caqabadaha ku geedaamnaa inta uu buuggu qorista u waday. Cabdiraxmaan, marka hore waa mahadsan tahay. Aad iyo aad ayaan kaa mahadcelinaynaa waqtiga wacan oo noo siisay iyo sida wacan oo noo soo ajiibtay. Kusoo dhawow YouTube-ka Kabtan Kuulow.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin. Wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Mahad dhammaanteed Allah subxaana wa tacaala sugnaatay. Intaas kadib aad iyo aad ugu faraxsanahay waana dhowahay inaan kasoo muuqdo page-ka ama ciwaanka YouTube ama channelka YouTube-ka Captain Kulow, oo nin akhyaar ah saaxiibkeyga ah, marna aan wax kale isku nahnay. Aad iyo aad aa mahadsan tahay, waa dhowahay.
Waa aad iyo aad ayaan kaa mahadcelinaynaa. Ugu horreyn, Cabdiraxmaan waa kuma hor taariikhdiisa kooban?
Waad mahadsan tahay mar kale. Maantii Cabdiraxmaan waa ninka hortaada fadhiya. Magaciisa dhamaystir waa Cabdiraxmaan Cusmaan Axmed. Sida hore waajisa waxaa laga yaqaanaa Mr. Macow oo aan naanaysteeda ay tahay. Si guud taariikh nololeedkeeda, sanadkii 2005-tii ayaa waxaa ku dhashay tuulo ka ag dhow magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, sidoo kale ana xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Nolosheeda yaraanteeda halkaasaa kusoo qaatay, inkastoo family reer guuraa, reer miyi ay ahaayeen ee la u guurguuraan gobolo badan, laakiin waxaa ku dhashay gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kusoo barbaaray asiga gobolkaasi ah iyo gobolka kale Shabeellaha Hoose. Ugu dambeynna waxaa kusoo wareegsaday magaalada caasimadda Muqdisho oo aan hadda ku suganahay oo aan ka wado waxbarashadeeda.
Qoraa Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Goormee ayaad bilowday buugga qoristiisa, buugga la yidhaahdo Boog aan Biskoon?
Waxaa jirto dadka markay wax qorayaan in badan la sheekaystay, aniga ahaanteyda aan is ogaa, qofku marka hore inuu qoraa uu noqdo ama inuu wax soo saaro oo wax uu qoro, waxaa ku kalifta waxyaabo kala duwan qofba soo wax qora. Waxaa ka mid ah siyaabahaasi xaalad degdeg ah oo waqtigaasi taagan, qofka inuu dulqaadan waayo ee dareenkiisa ku khasabto inuu waxaan wax kas oo wax ka qoro. Qofna wuxuu ka qoraa qisooyin iyo waxyaabo noloshiisa ku duugan ase soo maray ama duruufihiisa. Marka aniga buug aan qoray ma ahan mid aniga shakhsiyan nolosheeda iyo personality ku saabsan, ee xaalad waqtigaas jirtay taagneeday, waqti dheerna soo jirtay, ilaa haddana sii jirta ayaan ku qoray, oo sababta ugu weyn ugu dhalisay taasay ahayd. Marka si guud buugga inaan qoro waqtiga aan qalinka iyo warqad u qaatay waxay ahayd Febraayo sanadkan aan ku jirna. February, March, April, May, June waa dhamay, 5 bilo ugu qaatay inaan qoro buuggaas.
Waa tahay, 5 bilood gudahood buug ku dhamaysa. Cabdiraxmaan, nin dhalinyaraa tahay, saa sheegtay sanadka 2005-tii dhashay. Saa ognahay dalkeena burburka waqtiga uu soo bilaabay 1991-dii. Buugga Boog aan Biskoonin leewa waxa uu ka hadlaya, hadda wax yar hordhac yar ana siisay, laakiin si aan u fahanno buugga Boog aan Biskoonin kelimadiisa wax laga wada iyo buugga waxa uu ka hadlaya, yaan jeclaan lahayn wax yar noo dul marta.
Waad mahadsan tahay. Buugga ciwaanka horta magaca ayaaba ah Boog aan Biskoon ama Boog aan Bogsoon.
Waa gartay.
Inta badan dadku waxay ku wareeraan ee fahmi waayaan biskoon. Waa erey Soomaali ah, waa qaamuuska Soomaaliga erey noo keedsan oo badankood la isticmaalin ayuu ka mid ahaa. Marka markaa qaamuuska ereyga Soomaaliga originalka oo saxda aan ka raadiyey aan soo qaatay. Marka waa qaadan karay bogsoon oo dadku wada fahmi karaan, balse Ereyga bogsoon maadaama laga fahmi karo dadka hal abuurada, dadka wax qorayaan waxay jecel yihiin, waxay sameynayaan inay su'aale ay ka imaadaan. Marka sida hantan oo kale haddaan dhihi lahaa bogsoon, su'aale saas u badan ma imaan lahayn, dadku way fahmi lahaayeen.
Waa gar.
Marka bogsoon iyo bogsoon kulli anta waa isku macno, waa xag af Soomaaliga, inkastoo xoogaa kala fudud yihiin, laakiin macnahaan iyo naxw ahaan waa isku mid. Marka maantii buug horta magacaas oo Boog aan Bogsoon ah ayaa waxay ka dhalatay hadalhayn badan.
Waa gar.
Dad khubra oo qoraaya ah oo professor buug aan la wadaagay. Buugga ciwaankii marka ay arkeen waxay dhaheen, buugga muxuu ka hadlaa? Jeceyl miya? Qof dhaawac soo gaaray oo weli ka bogsoon muu ka hadlaa? Muxuu ka hadlaa? Marka magacaas, ereygaas guud dhowr macno yeelan karaa oo jeceyl, dhanka jaceylka dadka oo nolosha jaceylka lagu soo xanuujiyey, boogta weliba bogso way u qaadan karaan. Sidoo kale qof shakhsiyan dhibaato duruuf soo gaartay oo naafa ku soo gaartay, weli boogtiisa bogsoonin oo u qaadan karaa. Balse aniga intaas dhan ula jeedo, nuxurka guud aan Boog aan Bogsoon kooda waxaa waaye dhibaatooyinka dagaalada sokeeye ee dalkeena Soomaaliya iyo xalkooda.
Waa gartay.
Marka dagaalo sokeeye, dhibaatooyinka dagaalada sokeeye iyo boog aan bogsoon say isku qabanayaan, waa ka fikir intaan buug qorin.
Waa gartay.
Marka waxaa isku qabadsiiyey dhibaatooyin dagaalada sokeeye iyagaaba ah boog aan bogsoon. Oo dalkeena burburkiisii weli boogtaas ee dalka burbur ka dhalatay ma laga bogsoonin. Hadday ahaanayeen dowladdii, arrimihii bulshada, waxbarashadii, dhaqaalihii, wixii dhan dagaaladii ay burburiyeen, boogtii soo gaartay weli lama bogsoon. Dhanka kale dagaalada, dagaal hadduu dhaco hantina way burburtaa, nafna way ku godaa, dadna way ku dhintaan. Dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay, kuwii ku waxyeeloobay, boogtii kasoo gaartay lama bogsoonin. Oo xag Ilaahay kama bogsoon, xag bini'aadam kama bogsoonin, lama helin dowlad iyo dad u istaago arrintaas xaliyaan, boogtaas dhayaan, lama helin weli. Marka way is qabanayaan, marka boog aan bogsoon iyo dhibaatooyin dagaalada sokeeye way is keenayaan.
Waa aad iyo aad waa ku fahanay, maasha Allah, aad iyo aad yani sheeka sharaxaad fiican naga siisay. Cabdiraxmaan, saan hore u sheegay, waa nin dhalinyaro ah, da'yar ah. Kulliba buuggu saa noo sheegtay dagaalada sokeeya ee dalka uu soo maray ayuu ka hadlahaana tiri. Buuggaas dalkeena saan ognahay 1991-dii, saan hore u sheegay, ayuu dagaalada soo bilaawday. Marka sidee kuugu suurta gashay in 2005-tii qof dhashay in dagaal sokeeye 1991-dii uu buug ka qoro? Arrinkaasi sidee kuugu suurta gashay?
Kabta kulo mar kale jasaakallah, waad mahadsan tahay. Su-aashaada waxay tahay, saa u fahmay, sidee ku qortay dagaalo sokeeye oo bilowday 91-dii, waqti aan ay dhashay waxay ahayd 2005-tii, waa igu horeysay. Marka horta waa isweydii karaa, waana ma waa la isdhihi karaa sidee ku qortay waqtigaas, sababtoo aan ma joogin, waa sax. Marka adduunkan waxaa jirto qofka wuxuu ka hadlaayo keli lama mid noqon karaan wax uu bartay, uu daraaseeyey iyo wuxuu asaga goobjoog u ah oo waqtigiis asi uu joogay dhaceen ama uu ka warhayo xalkooda si ay u dhaceen. Marka dagaalo sokeeye horta aniga waqti ay bilowdeen ma joogin, sax, laakiin waa kusoo gaaray, maadaama aan kuu sheegay inaan gobol aan kusoo dhashay, gobollada inta badan ee u badnaayeen dagaalada sokeeye ilaa hadeertana ka dhacaan. Marka xoogaa waa soo arkay, laakiin waqtigii ay darnaadeen ee saadkay hayeen ee waqtigii ama ay bilowdeen ma joogin. Balse waxay ii suurta gelisay, maxaa la dhahay, waxaa jirto oraah dadka markay wax qorayaan ama qofka rabo inuu wax qoro lagula taliyo, taasoo ah intaanan hal buug qorin ka hor waa inay akhrisaa 1000 buug.
Taan hal buug.
Markaad damacsan tahay inaad qortid hal buug waa ka hor waa inaad akhrisaa 1000 buug.
Taan hal buug qorin Waa fah.
Marka kunkaas buug aad soo akhrisay waxay kuu sahlaysaa inaad qortid hal buug. Marka waxaa ii fududeysay ama waxaa aad iigu fududeysay aan dhihi karaa inaan waqti aan joogin, lii dhalin, iga horeysay waxa dhacay inaan qoro. Wax ii fududeysay waxaa waaye inta badan aan akhriyay iyo wixii aan daraasiyey, wixii aan soo baaray, research badan aan sameeyey iyo wixii aniga goobjoog u ahaa iyo macallimiinteydii aan bartay. Markaa isku keena buug sidaas oo kusoo baxa oo waa taariikh aan soo koobay, history dhacday.
Cabdiraxmaan, ma jiraa ciwaan marka aad qoraysay buugga, inta qorista aad waday micnaha, Oo si khaas ah kuu saameeyey?
Way jiraan buugga, sababtoo asaga dhana waxaa ka hadlaya dhibaato.
Waa gartay.
Inkastoo dhibaatooyinka qaar ay kala saameyn badan yihiin. Marka ciwaan si gooni ii taabtay oo si qaas ah uga xanuunka badnaa way jiraan. Hal ilaa waxaa kasoo qaadan karaa cutubka afaraad, qaybta saameynada dagaalada, saameynada ay ku yeesheen bulshada iyo dadka iyo dalkaba. Midda ugu daran waxay ahayd waxa loo yaqaano kufsiga oo haweenka Soomaaliyeed dhibaato weyn lagu geystay intii socdeen dagaalada sokeeye.
Waa gartay.
Waxaa jiri jirtay niman la dhaho ama kuwa loo yaqaanay isbaaraley oo wadada waxay dhigeen wax isbaaro loo yaqaano, dadka safarada ah oo magaalooyinka u kala safrayaan waxay wataan ka qaadan jireen.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka marka qaar waxaa dhici jirtay markay waayaan waxay ka qaataan, gaariga ay dhacayaan dumarkii saarnaa ayay waxay ku sameyn jireen wax loo yaqaano kufsi oo ah galmo sharci darro ah.
Aad iyo aad.
Marka kufsigaas xitaa way sii kala xanuun badan yihiin. Marka qaar dadkii gaarigii saarnaa hortooda ama meel u muuqato u dhow ayaa dumarkaas lagu dhibaateyn jiray.
Waa gartay.
Kufsi kaliya kuma sinin, waxaa kaloo sii raacsanaa marka qaar xubintii taranka ee haweenka ay kufsanayaan ama dumarka ay dhibaato u geysan jireen.
Waa gartay.
Waxay ahayd qodobka ugu xanuunka badnaa buug qoris intaa waday. Mid kaloo kasii darnaa jirto oo ah waxa loo yaqaano aano qabiil.
Xanuun kale.
Aano qabiil, ereyga aano qabiil.
Cilladaha ugu badan waa na haysto.
Aano qabiil markaa maqashid, qofka bini'aadamka aqligiisa midna waa wax diin ku salaysan, midna waa aqligiisa wax ku samaysan. Marka ereygaas aano qabiil diin ahaan, aniga maadaama muslimiin ahay, diintan islaamka meel uu ka saxsan yahay ma jirto. Haddana caqliga bini'aadamka, qofka aqliga leh markaa loo soo fiiriyo aqligiisana, aano qabiil qof ka dhaadhicinaya ma jirto. Aano qabiil waxaa la dhahaa koox ama shakhsi gooni ah wuxuu geystay fal.
Waa gartay.
Qof kale wuxuu sameynaya, qofka dhibaatada geystay haddii dhuunto ama la waayo, yaa ku reer ah, yaa ku heyb ah oo aan ka arkosan. Marka anigoo waxba galabsanin caawa guriga seexday, inaa lii soo dhaco, lii dilo, sababta lii dilna ay tahay nin kuga qabiil ah ama nin aad isku hayb tihiin ayaa dhibaato noo geystay, aniga ayaa ku dileen. Waa wax jaahilnimo meesha ugu darneed waa.
Waa macnaha waa wax lasoo maray. Wax lasoo maray, aad lasoo maray, waa kulli waa goobjoog aan u ahayn.